Mawqaha ii sheeg, mawqaca hadhay ee u baahan in maanta laga hortago inaan waddanka laga kala goynina waa Laasqoray wey iyo xeebta gobolkaasina. Waa waajibna saaran inaanu tagno, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, waa inaad aragtaan meesha aad ka timaadeen sida ay u eg tahay, waana inaad ogaataan inaad sidaa u eg tihiin. Saa darteed in aad xulataan dad maanta aan tay xidhana tuuto xidha. Ninka xildhibaanka ahi maanta loo xulayo gobolka Sanaag waa inuu yahay nin xidhanaya tuute, ma aha nin xidhanaya tay, ma aha nin xafiis fadhiisanaya. Iyo inaad qudwo iyo dhaqanka meesha maraya iyo ragga meesha maraya iyo aqoon-yahanka meesha maraya. Very good example baan siinaya. Ninka reer Dhahareed ee guddoomiyaha guddiga dastuurka Maakhar ah waa dadka farakutiriska ah ee Soomaaliya ku nool. Wallaahi alcadiim, farakutiriska Soomaali kusoo hadhay wey ninkaas. Haddaad garanaysaan, Ilaahay baa idin siiy subxaana wa tacaala. Isdaba taaga oo ninka aad rabtaan xildhibaan inaad ka dhigtaan isagu ha aqbalo. Wuxuu idiin sheegay dastuurka markay qorayeen inaanu ninkaasi xoolo doonay oo aanu xil doonay oo aanu wax dana lahayn, laakiin ujeeddadiisu ay tahay inuu hubiyo oo qoro waxa sharciga looga dhigayo 100-ka sane ee soo socda. Waa farakutiris ninkaas. Ninka Soomaalida noocaas waa farakutiris. Waxna way iskaga carareen dalka oo guryahooday xidheen oo qurbaha oo tiisin iyo xanuun ku wada dhacay oo cid dhegaysata ma jirto. Ilayn qofka aqoon-yahanka ahi wuxuu qiimo ku leeyahay waddankiisa. Yaan lagugu sheekayn Maraykan baan wax ka ahay, Kanadaan wax ka ahay, Ficiis baan wax ka ahay. Daayeer madow baad ka tahay meel kastoo aad joogtid oo aan waddankaaga ahayn. Yaa waxaa laydinku sheekayn inta tay laydin socday aan qurbahan ka imi, qurbaha annagaa joogna. Marka is ixtiraama, dad Ilaahay yaqaana oo ammaanada garanaya oo u qalma shaqadan inay qabtaanna xusha. Dadkiina danyarta ah ee idinku dhex nool ee laga tirada badan yahayna xasuusta. Nimankaa intaasaan odhanayaa. Nimanka musharaxiinta ah baan usoo noqonayaa. Dhammaan musharaxiintu waxay xaq u leeyihin inay issharaxaan, dhulkuna dhulkoodii weeye. Laakiin waxaan rabaa laba nin inaan xuso, laba nin oo hore siyaasadda usoo galay oo niman waaweyna. Waa ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, idinka si khaasa waxaa idinku waajib ah inaad ku ducaysataan ducadii Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga ka soo baxay oo walaalihii u yimaadeen oo aabbihii u yimi oo uu yidhi, "Aabbo, Ilaahay baa ku mahadsan anigana iga soo saaray xabsigii aan ku jiray, idinkana idinka keenay baadiyihii." Cabdisaaq iyo Jamaal waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdirasaaq kelmad baan ku noqonayaa habeenka dhowta xafladdii ka dhacday. Horta niman yahow iyo hablo yahow, in la isxaqiraa waa ceeb. Xaqiraadda Islaamku ma qabo. Cabdisaaq Khaliif ninka la yidhaahdana hore waxaan u sheegay, waxaan ka sheegay wax badan. Waxaana jirta wax la yidhahdaa ataarikh walwaaqic. Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaaho, nin la xaqiri karo ama la qarin karo wixii uu geystay iyo gacantii uu maanta meesha la joogo in lasoo gaadho ku lahaa, ceeb bay inagu tahay, gefna way inagu tahay haddaynu qarino. Waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo hadday arrintaasi dhacday, laakiin cilladdaa markaan baadhay waxaa lay sheegay wiilka xidhiidhiyaha ahay inuusan professional ahayn. Cabdirasaaq Khaliif abaalkuu noo galay waan ognahay, shaksiga uu yahayna waan naqaanaa. Isagoo Hargeysa jooga baan anigu ka gaabsaday in badan inaan wax ka sheego, horena waan idinku sheego. Taasu taas weeye, waa sixid. Cabdirisaaq Khaliif waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo Jamaal, Ilaahay idinka keenay meelihii aad joogteen. Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu qiimaha badan dhalinyarada Soomaalida aqoon-yahanka ah. Horena waan uga hadlay. Inaad maanta hesheen caasimad iyo maamula aad leedihiinna sharaf bay idin tahay. Saa darteed baan u leeyahay, ku ducaysa ducadii Nebi Yuusuf. Ilaaha dhulkiinnii sharfay, Ilaaha ummaddiinnii mideeyey, Ilaaha meelihii aad jirteen idinka keenay. Cabdisaaq meeshuu ka yimi waynu garanaynaa. Jamaalna wuxuu ahaa nimaan haysan platform uu dadkiisa ku kulansado oo isu soo hortaago.
Taa horta xasuusnaada, ducadaan haylaawanina. Ficilada aad samaynaysaan ee laysoo gudbiyey oo dad xogogaalhi iisoo gudbiyeen ama ay samaynayaan dadka idin taageerayaana wax qurux badan maaha. Haddaad tala iga qaadan lahaydeenna, maanta waxaan idin odhan lahaa maamulkan dhisa. Shaqada maanta loo baahan yahay idinku midaa istaaheshaan ma aha. Saa markaan leeyahay, waa midaan idinkala hanweynahay. Raasamaalka iyo hantida iyo mulkiilayaasha iyo dadka siyaasadda khaarijka iyo daahirkaba wax ka yaqaana cid idinka mudan garan maayo anigu. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta waxa la yidhahdaa alyawm yowmak wa yowm khayrak. Maanta maalintiinni maaha in laydin dacaayadeeyo, in laydinka daba keeno fideoyo hore, in dhaliilo laydin sameeyo. Waxaasoo dhan waan kasoo horjeeda. Jamaal khaasatan ninka la yidhaahdo gobolka Sanaag maanta inuu isu sharaxo oo uu yidhahdo waan hogaaminayaa, waxaan rumaysanahay inay tahay kheyr waaqici. Jamaal waa aqoon-yahan, stageka uu leeyahay hala soo gaadhsiiyey maamulka. Waxaana jeclaan lahaa Jamaal maamulka la dhisayo hadduu xilka qabanayo uu naga yeelayo inuu u noqdo wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamka, si uu uga gado waxa halkan yaalla dunida, si uu uga sharaxo dulmiga halkan yaalla dunida. Laakiin maanta waxaan u baahan nahay nin ragayna uu garanayo, doqonna loo sheegi maayo. Niman yahow, afcaasha ay samaynayaan ashkhaasta idinka idin taageeraysa ee qurbajoogyada iyo youtuberada u badan wax ka qabta, dadka idinka fogeynayaan. Sideedabana hadduu ninku youtuber ku tiirsado, hadduu youtuber tamar bido, nin macnale ma aha. Madaxda youtuberada wax ka raadiyey waan aragnaa meesha ay marayaan. Muhiim maaha inaan magacay sheegno. Halkaa waxaa ka socda maanta iyo waxaa la isu dooranayaa waa dhamac. Kama duwana maalintii shan iyo la dooranayay Firdhiye 2 sano muddo hadda laga joogo, kama duwana. Maxaa yeelay waxa gacanta inoo ku jiraa ma jiraan, waxa gacanta inoo ku jiraa ma jiraan. Innaga oo ujeeddadeenna iyo hadafkeennu uusan ahayn dagaal, inaynu qof Soomaaliya dilno uusan ahayn, waxa aynu doonayno oo laynagu haystaa uu yahay mustaqbalkeennii iyo dhulkeennii iyo nolosheennii iyo sharafteenii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 21 qof baa usoo hoyda Laasqoray, 21 qof baa usoo hoyda Laasqoray. Ma waxaasaa wax la aqbali karaa? Ninka reer Sanaaga ama qurbaha jooga ama Laascanood jooga ama Sanaag kala joogow, maanta maxay tahay waxa aad la nooshahay? Maxay tahay waxa aad ku fikiraysaa? Maxay tahay waxa aad diidan tahay? Waa maxay waxa aad doonaysaa? Calaa ayati xaal, anigu halkan waxaan u fadhiyaa aragtidayda kaaban ee daciifkaa inaan wax ku saxo. Ma jirin nimaan xil ka doonayo, mana jirin nimaan xoolo ka doonayo, mana jirin nimaan sheer iyo lay ka doonayo, mana jirin nimaan ammaan ka doonayo. Waxaan idinka codsanayaa inteenna i dhibsataa inaad i cafidaan. Ujeeddadaydu maaha inaan idinka cadhaysiiyo. Laakiin waxaad qaadataan ujeeddada anigu aan leeyahay. Ujeeddada anigu aan Soomaali ka leeyahay waa cadaalad, waa sinaan, waa sharaf, waa gobonnimo iyo muslimnimo. Khiyaara intaasaan odhanayaa, guul baan noo rajaynaya meelaan joognaba. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu tumo, khaasatan gobolkeenna, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda jebiyo, khaasatan gobolkeenna. Guul iyo gobonnimo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina.